Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Waa maalin Sabtiya, 12-ka bisha toddobaad 2025. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa marinka Qasa, Badda Cas, Iiraan ilaa iyo Ruushka. Maanta wararka ka soo baxaya Israa'iil waxay sheegayaan inay u maaran laayihiin Xuutiyiinta, kuwaasi oo maalmihii u dambeysay cunaqabatayn aada u ba'an saaray waddanka Israa'iil. Haddaba Xuutiyiintu maxay ku andacoonayaan? Xuutiyiintu waxay ku andacoonayaan maadaama marinka Qasa ay cunaqabatayn iyo go'doomin iyo gaajaysiin ay ku wadaan Israa'iiliyiintu, Xuutiyiintu waxay leeyihiin ilaa iyo inta gaajaysiinta marinka Qasa laga deynayo, annaguna waanu sii wadaynaa howlgalka aan ka wadna Badda Cas. Maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen laba markab, labadaa markab oo ay dejiyeen, halkaa ay markii ay la hadlayeen ay soo bandhigeen markabkii ugu dambeeyey, kaasoo ay uga digayeen in ay amarkooda uu qaato uuna istaago, laakiin markabkaasi uu ka dhaga adeegay amarka inuu qaato. Ugu dambeyntiina Xuutiyiintu intay markabkii qasab ku fuuleen, bambooyinna ay ku soo xidheen, doonyana dhinacyada ay ka geliyeen, kabacdina halka ay ku qarxiyeen. Waxaa la arkayay markabkaasi oo sii degaya isaga oo ay ka soo badbaadiyeen shaqaalihii saarnaa, halka la sheegaya laba qof inay ku dhinteen. Haddaba Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in Maraykanku dagaalka dib ugu soo noqdo Xuutiyiinta, ee uu Xuutiyiinta dagaal la galo, si cunaqabataynta ay Israa'iiliinta saareen Xuutiyiintu uu Maraykanku uga khafiifiyo. Laakiin Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa maadaama Xuutiyiinta ay markii ugu horreysay si xun u duqeeyeen, muddo sanad iyo kale kaanina ay duqeynayeen, haddana waxba laga qaadi waayo Xuutiyiinta, maadaama Xuutiyiintu ay yihiin xabad lows oo adag oo aan la jebin karayn. Maraykanku wuxuu leeyahay Xuutiyiinta annagu wax dagaaloo dambe ku qaadi kari mayno, laakiin sidii aad inigu la tacaalaysaan ula tacaala. Netanyahu hadda wuxuu taagan yahay in Xuutiyiinta ay noqdeen laf dhuun qashay ama halis ku soo wajahan Israa'iil. Iskuma arkaya isagu inuu halis ku yahay Bariga Dhexe ama nabadgelyada Bariga Dhexe isagu uu halis ku yahay, laakiin wuxuu arkayaa Xuutiyiinta oo difaacaya dadka walaalahooda muslimiinta ah ee lagu xasuuqayo marinka Qasa ama lagu gaajaysiinayo in ayagu u gurmanayaan. Uma arkaya taasi. Waxay taasi keentay inay hadalhayn ka badan ka dhaliso Israa'iil gudaheega, halka ay ku andacoonayaan aqoon-yahanada Israa'iiliyiintu saddex marxaladood inay u bannaan tahay Israa'iil. Israa'iil waxaa u bannaan, ayay leedahay, ayay leeyihiin aqoon-yahanada ama khubrada Israa'iiliyiintii, inay Israa'iil heshiis nabadgelyo la gasho Iiraan iyo marinka Qasa, inay marinka Qasa xabadda ka joojiso, cunaqabatayntan ay ka qaaday, kabacdina si ay Xuutiyiintu ku joojiyaan gantaalaha ay ku soo weerarayaan Talaabiib iyo Xayfa. Haddii kale waa in Israa'iil ay heshiis dadban la gashaa Iiraan, heshiiskaasi oo markaa lagala heshiinaya Iiraan inay Iiraan ku cadaadiso Xuutiyiinta inay joojiyaan duqeymaha ay ku wadaan Israa'iil, iyadoo taasna ayna suurtagal ahayn oo Xuutiyiintu hadafkoodu uu yahay ilaa inta cunaqabataynta lagu hayo marinka Qasa ama gaajaysiinta lagu hayo ama gantaalaha lala dhacay iyaguna ayna joojin doonin. Iyadoo khubarada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan inaanay Iiraan hadda wax galgal weyna ku lahayn Xuutiyiinta, maadaama Xuutiyiintu ay yihiin urur iyagu iskood isku taagay, cidna aan ka dhegaysanayn, iyagu waxa ay doonayaan ama maskaxdooda ka soo godo qurana ay samaynayaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan Israa'iil inay weerar ciriya dhul iyo bada ku qaado Xuutiyiinta oo ay baabiiso si ay u beegsato saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta. Taasina suurtagal maaha waqti xaadirkan sidaa la sheegaya, maadaama ayna haysan Israa'iil meel ay ka weerarto xagga dhulka ah. Weeraradii cirka lagaga qaaday ama badda lagaga qaadanaya Xuutiyiinta waxba lagaga qaadi kari waaye, oo weeraradaasi wax soo kordhinaya waxay soo kordhinayaan inay jiraan. Haddii weeraradaasi wax soo kordhin lahaayeenna Maraykankuba aanu joojiyeen. Marka hadda Israa'iil waxaa u furan inay cunaqabataynta iyo go'doominta iyo dagaalka ay ku haysa marinka Qase ay joojiso si ay Xuutiyiinta uga nabad hesho. Arrimahaas ayay khubaradu sheegayaan inay suurtagal tahay, iyadoo hadda laga baaraandegaya sidii marinka Qase loo joojin lahaa dagaalkiisa. Laakiin Israa'iil ilaa hadda waxay ku adkaysanaysaa in aanay ka baxayn marinka Qase dhammaantii, halkii ay sheegaysa Israa'iiliyiintu inay ka baxayaan marinka Qasa, koono walba ay kaga jiri doonaan xuduudaha ilaa 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir bartanka. Taasina Xamaas ayna cuntamayno. Xamaas ay gebigeeduba ku adkaysanaysa in ay Israa'iiliyiintu gebi ahaanba ka baxaan marinka Qasa.
Kabacdina markaa laga wada hadlo maxaabiista sidii la isku dhaafsan lahaa. Xamaas iyadu waxay ballan qaaday in maxaabiista ay soo wada dayn doonto dhammaantood haddii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxayaan marinka Qasa, godoomintana laga qaadayo, dawada iyo shidaalkana loo soo deynayo marinka Qasa. Laakiin Israa'iil iyadu waxay ku adkaysanaysaa, haddii maanta aan Xamaasiyiinta ka adkaan kari weynay, beritoole awooddooda ayay dib u soo dhisayaan, taasina waxay nagu noqonaysaa caqabad weligeed na hortaagan. Taasina Xamaasiyiintu ma yeelayaan ilaa iyo Israa'iiliyiintu ay ballan cad la galaan, maadaama la ogyahay Israa'iiliyiintu in haddii ay marinka Qase qayb ka mida ka baxaan, beritoole inay dagaalka dib u bilaabayaan marka maxaabiistooda gacanta ay ku dhigaan. Iyadoo Israa'iiliyiintu gebi ahaanba wax ballana ayna oqoonin, oo tusaale cad ay u tahay heshiiskii lala galay Xusbullah ama Lubnaan, heshiiskaasi oo dhigayay in ay ka soo baxaan Israa'iiliyiintu waqooyiga Lubnaan, laakiin ilaa koonfurta Lubnaan, laakiin ilaa iminka ay ku jiraan, maalin kastana ay weerarayaan oo duqeynayaan saraakiisha Xusbullahi, oo Xusbullahi ay ugu wacan tahay inay awooddooda daciiftay. Xusbullah markii madaxdeeda la laayay, gebigeeduba waxay ku xidhneed awooddeedu madaxda oo keliya. Markii madaxdii laga laayay, gebi ahaanba hadda wax awooda mada ama ay si ay isku difaacda ayay garan laadahay. Barnaamijyada kale aynu eegno xaggaasi Iiraan. Taliyaha ciidamada militariga ee Iiraan ayaa saaka wuxuu ku hanjabay in gantaalaha Iiraan ay gaadhi doonaan buqacad kasta oo ciidamada Maraykanku ay ka fadhiyaan Bariga Dhexe. Hanjabaadaasi ayaa waxay daba taagneed markii shaki uu soo baxay in Netanyahu iyo Donald Trump ay kusoo heshiiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka in Iiraan weerar labaad lagu qaado. Nuxnuxdaasi oo baryahan dambe soo baxaysay ayaa Iiraaniyiintu ay ka warheleen. Taasi ayaa keentay Iiraaniyiintu inay ku hanjabaan inay weerari doonaan danaha Maraykanku ku leeyahay gobolka. Taasina Iiraan ay u sahlan tahay, iyadoo Iiraan la arkay waxyaalihii ay gaadhsiisay ugu dambeyntii dagaalkii 12-ka cisho socday ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Iiraan waxay baabiisay xarumihii militariga ee Israa'iiliyiinta, shan saldhig oo aada u waaweynaa oo ay ku keydin jireen macluumaadka sirta iyo gantaalaha, nidaamka difaaca, wax walba ay u keydin jireen ayay Iiraan ka baabiisay. Iiraan awooddeeda lama sahlan karayo, maadaama ay maalintii ugu dambeysay dagaalku joogsanayay Qatar saldhigga ku yaalla ee Maraykanku ku leeyahay ay weerar ku qaaday, iyadoo Maraykanku uu sheegay weerarkaasi inaan wax dhibaataa u geysan. Laakiin hadda sawirro satellite-ka lagu qaaday ay soo bandhigeen in xaruntii Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe Maraykanku kala socday raadaal ahaan ama sirdoon ahaan Iiraan ay ka baabisay ee Maraykanku ku lahaa Qatar. Taasi oo satellite-ku uu sheegaya waxyeelo aada u fara badan, waxyeelo aada u ba'an inay gaadhsiiyeen saldhiggaasi, laakiin Maraykanku iyo Israa'iil iyadu ma qirtaan wixii dhibaato soo gaadhay. Iiraaniyiintu hadda waxay heleen gantaalaha nidaamka difaaca ee Shiinuhu sameeyey ee la yidhaahdo HQ-9, gantaalahaasi oo ridadoodu gaadhaysa ilaa 300 oo kilomitir, qaarkood 200 oo kilomitir, qaarkoodna ilaa 50 kilomitir. Gantaalahaasi waa gantaalo casriya oo ka hortegi karaya diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, diyaaradaha F-35-ka iyo F-16-ka iyo F-22-ka. Gantaalahaasi ayaa hadda waxay u suurtagelayaan Iiraan in haddii Israa'iil ay mar labaad weerar isku qaadaan in ay Iiraan haysto difaac xagga cirkana ay isaga difaacdo, gantaalihii ay weerar ku qaadi lahaydna dee iyagoo malaayiina u kaydsan yihiin Iiraaniyiinta. Taasi ayaa Maraykanku aada uga walaacaya, iyada oo reer galbeedku Iiraan ay ku cadaadinayaan in Iiraan ay ka tanaasisho gebi ahaanba hubka nukliyeerka. Iiraanna ay ku andacoonaysa inaanay samaysanaynin wax nukliyeera, laakiin nidaamka tamarta ay u adeegsan doonto barnaamijkeeda nukliyeerka uu kaasna yahay mid nabadgelya. Qaanuunka caalamigiina uu ogol yahay Iiraan inay samaysato barnaamij nabadgelyo. Ayaa reer galbeedku hadda waxay ku soo dareen doodooda inay Iiraan ka tanaasisho gantaalahan halista ah ee ay isaga difaacayso ama ay wax ku weerarayso. Reer galbeedku hadda waxay ku andacoonayaan Iiraan gebigeegaba inay noqoto sacaboole aan waxba iska difaaci karayn, taasoo looga golleeyahay Israa'iil saacadday doonto inay u weerarto sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan ay u weeraraysa Iiraan. Iiraaniyiintuna waa dad diblomaasiyad ama xadaarad fog leh, taasina kama yeelayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Hadda waxaa la sheegayaa Maraykanku iyo Israa'iil inay isla diyaarinayaan weerar labaad oo rogaal celis oo ay ku qaadaan Iiraan, kaasi oo ay kala kulmi doonaan jabkii ugu weynaa, maadaama Israa'iiliyiinta la sheegaya gebigeeguba inay isdifaaci karayaan haddii ay weerar gasho 7 cisho keliya ay iska difaaci karaysa Iiraan, maalinta sideedaadna gebi ahaanba nidaamka difaaca ee Israa'iil uu baaba'ayo.
Ayaa hadda waxaa la sheegayaa Maraykanku inuu kusoo daabulayo hubkii ugu faraha badnaa Israa'iil, iyadoo la sheegaya maalmihii ugu dambeysay 9-kii bishan ilaa iyo maanta in diyaaradaha xamuulka ee hubka qaada ay Talaabiib ka laba jeer noqonayaan, iyadoo aan Maraykanka oo keliya hubkaa uu siinayn, laakiin ay reer galbeedka oo dhani ay u dirayaan sida Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska hubkii ugu badnaa ee difaaca ay usoo dirayaan Talaabiib. Iiraan ayaa waxay ka sugaysay garab weyn inuu Ruushku siiyo, iyada oo garab siisay markii uu weerarka la galay Ruushku Yukrainiyiinta, Iiraanna ay ka caawisay diyaaradaha daroniska ah. Ayaa waxaa la sheegayaa Ruushku inuu dhabarka u jeediyey, halka Shiinuhu uu garab buuxa siiyey Iiraan. Hadda Iiraan waxay sugaysaa diyaaradaha jiilka afraad ee la yidhaahdo JC10 ee Shiinuhu sameeyo, kuwaasi oo wata gantaalaha la yidhaha BYL 15, gantaalahaasi oo ridadoodu gaaraysa ilaa 150 kilomitir, kuwaasi oo diyaaradaha jiilka shanaad ama jiilka lixaad gebi ahaanba dhulka soo dhigaya. Taasna ay tusaale cad u noqotay dagaalkii Bakistan iyo dhexmaray Hindiya, markii ay diyaaradaha JC-10 ay u adeegsatay dagaalkaasi ay dhulka soo dhigeen diyaaradihii Faransiisku sameynaya Rafale, diyaaradahaasi oo ahaa jiilka afraad. Marka Iiraan haddii ay isla heshay gantaalaha HQ-9 iyo diyaaradaha JC-10 10, waxaa laga yaabaa in awooddeedu ay noqoto awood aada u ballaadhan una baaxad weyn, Israa'iilna ayna marna iska difaaci karayn. Taasi ayaa Israa'iiliyiintu ay aad iyo aada uga warwarsan yihiin. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa barnaamijkeena maanta. Intaa ayuu ku eegyahay, halka aynu ku kulmi doonno hawada mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, Burdi Media. La socda barnaamijka, sii share gareeya, like-ta, subscribe-ta ku qabta, channelkana sii kala kiciya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin dhegaystayaal.